Rabaa inaan ku soo dhoweeyo agaasimaha guud ama xoghayaha madashan Golaha Maalgashiga Qurbajoogta Soomaaliyeed, Maxamed Cabdulaahi. Soo dhawow.
Sacabka aan.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Anigu waa Maxamed Cabdulaahi Axmed, xogayaha guud ee Golaha Maalgashiga Qurbajoogta Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan aada uga mahad celiyo madaxda, maxaan ku irahdaa, nooga soo qaybgashay shirka. Mid kasta mansabka ugu jooga ayaan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, ma raba inaan wax badan iraahdo. Golahan maalgelinta qurbajoogta Soomaaliyeed waxa uu muddo soo waday hawshan abaabulka oo ah sida ganacsatada qurbajoogta ee wadanka maalgashaday ay fakarkoodii caqligooda u muujin lahaayeen, ugu xisaabtami lahaayeen berrito, maxaan ku idhaahdaa, awoodooda iyo ay u soo celin lahaayeen ganacsatada kale ee maqan ee waddanka dibaddiisa jirta, iyagoo kaashanaya dowladooda Soomaaliya. Kelmadaha muhiimka waxaan rabaa inaan u dhaafo guddoomiye, maxaan ku idhahdaa, guddoomiyaha Golaha Maalgashiga Qurbajoogta Soomaaliyeed, Guddoomiye Daahir Galbeeti. Kusoo dhawow.